Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Magacayga Axmed Maxamed waaye. Tababarkan wuxuu baxay 1dii Janaayo 2026, habeen Khamiis ah, 8dii fiidnimo. Wuxuuna ka baxay barta Google Meeting, iyadoo ay kasoo qayb galeen akhyaar oo sharaf leh. Habeenkaas qorshaha wuxuu ahaa in la gaarsiiyo asxaabta iyadoo loo duubayo ama in screenka la duubo, laakiin cilad farsamo dhacda awgeed maysan suurtagelin. Alxamdulilah, hadda ayaa yacni go'aansanay inaan mar kale si caadi slideskii usoo duubno. Marka waxaan rajeynayaa intii hore iyo dad badanba inay gaarto hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Waxaa halkan u mahad celinayaa si gaar ah shirkadda Ambaqaad, oo ah shirkad ka shaqeysa arrimaha suuqgeynta, xayeysiimaha, dhisidda sumcadaha shirkadaha iyo shakhsiyaadka, iyo sidoo kale qurxinta xafladaha dhanka nashqadeynta iyo muuqaal duubidda iyo muuqaal sameynta iyo howlaha la xiriira arrimaha miidiyaha, oo taabagelisay barnaamijkeenan tababarka ah. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Axmed Maxamed. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan kala faa'iideysan doono, insha Allah. Mawduuca barnaamijkan ama tababarkan wuxuu ku saabsan yahay qorshe sanadeed guuleysta oo shakhsi ah. Dhammaantiin saa ognahay, sanadka markuu bilowdo ama muddo cusub marka la gaaro, sida bil cusub, isbuuc cusub, maalin cusub, waxaa isku daynaa inaan qorshoon yeelano. Dhammaanteen yaa dhihin qaarkeen oo ku baraarugsan arrintaas ayaa waxay isku daydaa inay qorshe ka yeelato arrimaha u gaarka ah. Marka kuwa at least ama isku dayayba inay qorshe ka yeeshaan, wax un ayaa isku dayaan inay qorshe samaystaan, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay hirgelinta qorshaha. Badanaa dejin waa sameyn karnaa, laakiin in la hirgeliyo qorshaha ayaa dhib ka taagan tahay. Sidoo kale qorshayaasha ma la gaari karaa, ma cad yihiin, qorshayaal la xaqiijin karo miyaa? Waxyaabahaas dhan inta badan waxaa waaye inaan loo fiirin ayaa laga yaabaa. Qorshihii aa waday waxaa laga yaabaa inay dhib kula kulanto. Tusaale, waxaa baranaysay koorsaa baranaysay, koorsadii waxaa ugeysay internet aa ugeysaba, ama telefonkii aa lagaa dhacay, ama aa weyday, ama laptopkii, ama si un ciladaa kugu imaaday. Sidee uga soo kabanaysaa carqaladaha ku imaanaya qorshayaashaada? Sidee uga kabanaysaa? Sidee waddo kale intaa u furatid haddana ku xaqiijin kartaa isla waqtigii? Marka arrimahaas oo dhan ayuu wuxuu xal u noqon doonaa tababarkan, Ilaah idinkiisa, insha Allah. Sidoo kale arrinka ugu weyn waxaa ka mid ah oo halkan ku arki doono jiha la'aanta. Qof aan jiha lahayn, subaxdii soo kac, meeshaa shaqo ka bilaabayso ama howl ka bilaabayso ma ogid. Wax lee iska sameey, nolosha sida ay kuula falgasho ama waxaa aragtid sida kugu macquulsan oo la falgal. Wax un iska samee, yacni jiha la'aan, habeenkii iska soo seexo xilligaa doontid, iska soco galabkii, meelaha iska aad, yacni bilaa qorsho, ma fahamte? Jiha la'aanta waxaa ka imaadaa qorshe la'aanta, waa arki doonaa. Marka qofka oo jiha lahayn, weliba casriga TikTok iska fiirso, waxaa la sheeg, reelska iska daawo, muuqaalada yaryar, waxyaabahaas oo dhan oo distractionka ama maskaxda inay kaa dabaqiyaan ugu keenayo, waxay ka imaadaa bilaa qorshe ama qofka qorshe lahayn. Sidaa ognahayna, adduunka waxaana loo keenay inaan Ilaahay raali gelino, Ilaahay cabudno, Ilaahay wax uu raali ka yahay inaan sameyno oo values ku daraayo aakhiradeen, saa janno u helno. Marka ayada lafteeda ayaa qorshe u baahan. Waxyaabahan dhan ee nolosha kalena haddaadan si fiican u qorsheen oo aysan waafaqsaneen wax Ilaahay raaligelinayo, waxay noqonayaan jiha la'aan ay noqonaysaa. Marka tababarkeena arrimahaas ayuu inta badan taaban doonaa, insha Allah, sida qofka uu qorshe sanadla ah oo naftiisa uu dejin lahay, kadibna uga shaqeyn lahaa inuu hirgeliyo qorshihii si uu u guuleysto. Hadafka tababarkan wuxuu noqon doonaa afartan shay ay ka qaadan doontaa. Marka hore inaad fahamtid, faham guud ka qaadato fahamka iyo muhiimadda qorsheynta sanadlaha ee leedahay. Sidoo kale sida loo dejiyo yoolal smart ah iyo aragti sida loo dejiyo ayaa ama loo sameeya ayaa sidoo kale ka qaadan doonaa tababarkan. Action plan cad see loo sameeyaa ama qorshaha fulinta, waxyaabihii la dejiyey see loo fuliyaa. Ayadana waxaan fiirin doonaa arrimahaas, waxyaabaha ka qaadan doona ka mid tahay.
Iyo sidoo kale waxyaabihii aa ku guuleysato kale ama aa sameysay, sidee horumarkooda loo qiimeeyaa? Haddii guul aa ka gaartayna, sidee guushaas loo joogteeyaa? Marka afartaas qodob aa yacni hadafka laga leeyahay tababarka afartaas waaye. Aan ku bilaabnaya, qorshe sanadeed shakhsi ah waa maxay? Qorshe sanadeed shakhsi ah waa hab dhammaystiran oo aad ku qorsheynayso waxyaabaha aad rabto inaad ku guuleysato sanad gaar ah ama muddo gaar ah. Hab dhammaystiran oo aad ku qorsheysanayso waxyaabaha aad rabto inaad ku guuleysato. Yani maxaa rabtaa inaad gaarto at the end of the year, at the end of the day? Maxaa rabtaa inaad xaqiijisid? Waxa aad rabtid inaad gaartid in aad si dhammaystiran aa u qorsheysid. Waxyaabaha aad rabtid inaad gaartid inaad si dhammaystiran aa u qorsheyso ayaa waxaa la qorshe sanadeed uu noqon karaa. Sanadeed muddo waa yani qorshe shakhsi ah ayaa ku qeexi karnaa kaas. Sidoo kale waxaa waaye dariiq kuu fududeynaya inaad yoolkaaga ka dhigto kuwa la gaari karo. Qorshe haddaa yeelato, yoolkaaga waxaa fududeysa inaad gaari kartid. Yani haddaadan qorshe yeelan, yool aa iska yeelatid, yani jaha la'aan waaye. Waxaa waaye qaab aa ku gaaraysid ma ogid, qaab aa ku gaaraysid ma ogaan kartid. Marka habkan dhammaystiran oo ku qorsheynayso waxyaabaha aad rabtid inaad gaarto inaa heshid waaye, taasoo dariiq kuu sahlaya noqon doonta inaa yoolalkaada kuwa la gaari kara ay noqdaan. Qofka markuu qorshe dejisto, faa'iidooyinka ay ka helayo waxaa ka mid ah inuu ka caawiyo inuu si cad u arko yoolkiisa qofka. Marka waxay ka caawinaysaa inaad yoolkaagii si cad ah u aragtid. Yool maxaa waaye? Waa inoo soo socotaa haddii dadka qaar ay fahamsaneen. Sidoo kale waxay kaa dhigaysaa inaad qorshe yeelato, wuxuu kaa dhigayaa inaad mid waqti fiican u maareeya howlihiisa inaad noqotid. Haddaa yool yeelato oo qorshe samaysato oo qorshihii aad fulisid, fulinta ugu horeysa waxaa waa horta inaad waqti fiican horta howlihii aad fulinaysa inaa u heshid waqti fiican oo maareysid howlahaas inaa u hesho. Marka ayadana faa'iido labaad waa. Marka inaa hawshii waqti fiican aa u heshid inaad fulisid, waxay imaan kartaaba inaa horta qorshe cad leedahay. Labadaas haddii aad isku heshidna oo hawshii fulisid, dabcan guul ay ka gaaraysaa hawshii markaa fuliso. Labadaas haddaa isku hesho, waxay kor u qaadaysaa kalsoonidaada. Kadib guulaha aad gaartid labadaas aad ka gaartay ama guulihii wixii aad qorsheysatay aad ka gaartay, waxay kor u qaadi doontaa kalsoonida aad qabto ayay kor u qaadi doontaa. Beleda halkan ayay ka jirtaa. Jiha la'aanta waxay ka imaadaa qorshe la'aan. Jiha la'aanta waxay ka imaadaa qorshe la'aan. Marka la dhahayo, bal qiyaas qof aan jiha lahayn, qof aan jiha lahayn aad bal qiyaas. Waa adoo lagu dhahay waxaa aadaa wadan wadamada ka mid ah, aadan aqoonin, cid kugu soo dhaweynaysa aysan jirin. Adi xataa waxaa isweydiinaysaa halkaa wax ka bilaabi lahayd. Laakiin hadda sidaas oo kale naftaada ayay ku sugan tahay. Haddaadan qorshe lahayn oo xataa ay kugu soo dhicin inaad isweydiisay inaad bilaa qorshe tahay oo jiha la'aan aad ku socotid, ayada laftirkeeda dhibaateeya oo dhib naftaada ku ah. Inaan isla soconin waxyaabaha keena waxaa ka mid ah digital age inaan ku jirno oo moobeeladii wixii reelski iyo TikTok iyo wixii na mashquuliyeenba, nolosheena dhan faaruq ee tahay badana dadka ay faaruqta. Marka haddaadan qorshe lahayn, jiha ma lihid. Waxaa uga badbaadi kartaa inaad qorshe qoran leedahay oo aad ku darto fulin joogto ah. Taasaa waxay la imaan doontaa natiijo dhab ah. Marka natiijo dhab ah oo la xaqiijin kara saa u gaartid, qorshe qoran yeelo. Qorshe bismaa waa inuu qorshahaagu qoran yahay, la arki karo, cad yahay. Waa inaad fulisaa. Fulin keliya maahe, waa inay tahay fulin joogto ah. Markaasaa waxaa heli doontaa natiijo dhab ah. Halkan waxaan ka gelaynaa laba shay oo ah aragti iyo himilo. Waana labada shay ee hogaamiya ama go'aamiya inaad qorshe yeelato, ama waa labada shay ee ka dambeeya inaad qorshe yeelato. Waxaa qorshe ka yeelan kartaa markaa aragti yeelato, himilana aad la timaado. Markaasoo qorshahaaga shaqeyn kara. Aan si hoose u galno. Aragti waxaa la dhahaa ama vision waxaa la dhahaa waa meesha aad rabto inaad gaarto mustaqbalka. Sanad kadib xaggee rabtaa inaad gaarto? Waxbarashaa ku jirtaa, muddo 5 sano ay kuu qaadanaysaa. 5 sano kadib maxaa rabtaa inaad waxbarashada ka gaarto? Shaqaa ku jirtaa, haddaa imaaday, kontraadaa lagu siiyey 5 sano, 3 sano ama 4 sano. Muddadaas kontraada lagu siiyey Maxaa rabtaa inaad ka gaarto shaqadan? Maxaa rabtaa inaad kusoo kordhiso shirkaddan? Marka arrimahaas ayaa waxaa la dhahaa aragti. Waxa aa rabta inaad gaarto mustaqbalka, tusaale sanadka 2026, maxaa rabaa inaa xaqiijiyo? Maxaa rabaa inaa gaaro? Heer noocee rabaa? Meeshaas aad ku celcelinaysid, inaa yeelaa rabaa, inaa sameeyaa rabaa, inaa gaaraa rabaa, inaa noqdaa rabaa, waxaas aad ku celcelinaysid aragti waay. Laakiin aragtidaas ma rumoobi karti ilaa aad ka hesho himilo. Himiladuna waa sida aad u qorsheynayso inaad halkaas ku gaarto. Yacni sidee? Tusaale, waxaa dhahday 5 sano kadib waxaa rabaa inaa jaamacadda arday caadi yahayn oo maasha Allah oo darajada heerka koowaad ka galo barnaamijka programka uu baranayo, yani ayaa rabaa inaan noqdo. Laakiin sidee? Himilada waxaa waaye sida aad u qorsheynayso inaa ardaygaas ku noqotid, sida u qorsheynayso inaad ganacsigaas aad ku guuleysato, sida u qorsheynayso inaad shaqadaada values aad ku darto ama aad ku darto waxyaabo fiican. Si kooban, waa tallaabooyinka aad qaadaysa iyo hababka aad u adeegsanaysa inaad aragtida aad ku xaqiijiso. Aragtida iskama imaado. Aragtida maxaa ku xaqiijinaysa? Tallaabooyinkaas aad qaadaysa iyo hababka aad u adeegsanaysa iyo sida aad u qorsheynaysa inaad halkaas ku gaarto ayaa waxaa la himilo. Waxaan rajeynaya inaan kala fahmo aragti himilo. So aragtida waxaa mar walbo aragtida wax taagan waaye, waxaas inaan noqdaa rabaa, laakiin jidadkii ama wadiiqooyinkii ama meelihii aan u mari lahayd, hadday qorshe ahaan lahayd, hadday tallaabooyin aan qaad ahaan lahayd iyo hababka aad u adeegsanaysa, kuwaasaa waxaa la himilo. Himilada waa waxa waqtiga ugu badan aad ku bixin doonto. Aragtida way cayiman tahay, hal shay waaye. Marka waxaan rajeynaya inaan la kala fahmo labadan shay oo laisku helay ayaa qorshayaasha ka imaada. Tusaalayaal aan aragna hadda. Tusaalayaashan waxay ku salaysan yihiin asxaabtii soo buuxisay lifaaqa Google Formka ku dalbanaysay tababarka inay ka qayb noqdaan, kuwaasoo iskugu jiray dad ganacsi bilaabay hadda dhow ama ganacsi ku jiro iyo akhyaar jaamacadaha iyo dugsiyada sare ku jiro ama waxbarasho ku jiro iyo kuwo shaqo ku jiro, shaqaale ah ama howlwadeen ah. Tusaalayaashan kuwaas ay ku salaysan yihiin. Tusaalaha koowaad, aragti maxaa dhihi karnaa? Aragti waxaa dhihi kartaa, tusaale, adoo ganacsade ah, waxaa rabaa inaan noqdo ama ganacsigeyga inuu noqdo, waxaa rabaa shirkadda ugu adeega fiican magaalada ayaa rabtaa ganacsigaaga inuu noqdo. Himiladan maxay noqonaysaa? Himiladaada waxay noqonaysaa inaad soo saarto adeegyo cusub, horumariso xirfadaha shaqaalahaaga ama howlwadeenkaaga, iyo inaad kobciso suuqgeyntaada iyo wixii la halmaala. Dhammaan waxyaabahani oo himilada ah waxay ku gaarsiin doonaan in shirkadaadu noqoto adeeg bixiyaha ugu fiican magaalada. Tusaalaha labaad fiiri: inaan noqdo qofka ugu wanaagsan ee waaxda ama waaxyaha sanad gudaheeda rabaa inaan noqdo. Shirkadaa ka shaqeysaa, shirkadda waaxyay leedahay, bangi oo kale waa waaxda tellerska, waaxda customer care-ka, waaxda maamulka. Waaxda customer care-ka markaa dhehen waxaa waaxda daryeelka macaamiisha, waaxda tellerska markaa dhehen waxaa waaxda qolooyinka lacagaha qabta ee fasaxo oo cashierska loo yaqaano. Dhammaan waaxyahaas oo dhan waxaa rabtaa inaad noqotid qofka ugu fiican. Aragtidaada waa marka hal sano ayay aragtidaada tahay inaad ku gaarto shaygaas. Himiladaada maxay noqonaysaa? Xirfadahaaga inaad ka shaqaysiiso, horumariso, inaad samaysato qorshe shaqo, inaad samaysato, inaad xiriir wanaagsan la yeelato maamulka meesha jooga iyo waaxyaha, inaad xiriir wanaagsan la yeelato dadka waaxdaada ka shaqeynayo, maamulka adi kula shaqeeyo, maamulka sare, dadkaas inaad macaamil joogto, xiriir fiican inaad la yeelato oo communicationkaaga iyo xiriirkaaga wanaagsan yahay. Marka arrimahaas iyo wax lamid oo aad samaysaa waxaa ku gaari kartaa aragtidaada. Marka himilada markasta aad ka shaqeysa, aragtidaada u dhawaanaysaa inaad gaartid. Halkan waxaan ka gelaynaa waxa la dhaho yoolalka SMART. Yoolalka SMART waxaa laga wadaa yoolalka ama shardiyada ay tahay in qorshahaaga laga helo. Qorshahaaga waa inay buuxiyaan shantan shardi. Laba shardi waa kan, saddex shardina waa kuwan. Shantan shardi oo loo soo gaabiyay SMART waa inay buuxiyaan iyo qorshaha aad samaysanaysid. Shardiga koowaad waxaa waaye yoolkaaga waa inuu noqdaa mid cad, specific.
Yoolkaaga waa inuu si cad u qeexan yahay. Waxa aad rabtid inaad gaarto waa in la fahmi karo. Haddii arrinkaas madmadow yar uu soo galo, waxaa waaye shardigii inaa horta yool aad samaysatid maba buuxinbo. Marka yoolalka SMART yaa loo maraa, habkan shanta ah ayaa loo maraa. Habkan shantan shardiyaa laga fiiriyaa. Shantan shardi yool ku guuleysto wuu shaqeyn karaa, waana lagu guuleysan karaa. Marka waa inuu cad yahay yoolkaaga, waa inuu qeexan yahay, waa inuu madmadow ku jirin. Shardiga labaad waxaa waa in la cabiri karo yoolkaaga. Dabcan waa ka shaqaysiinaysaa, waa isku dayaysaa inaad ka shaqaysiiso, laakiin waa inaad cabiri kartid. Yool aan la cabiri karin qorshahaas ma shaqeynayo, ma soconayo. Waa in la cabiri karo, measurable. Waa inaad awood u yeelataa inaad cabiri karto horumarka laga gaarayo. Yacni maxaa cabiraysaa? Horumarka laga gaaray shaygan sanadkan 5% ayaa kor u korortay dakhligii soo galay oo kale. Waa la cabiri karaa, wax cad waay. Dakhligaaga inaad kordhisaa rabtid, tusaale, yool cad waay. Yoolkaaga wuxuu ahaa dakhligaaga sanadka inaad kordhiso. Sanadka markuu dhamaadaya ama bishii horaa, bishii koowaadaaba 1% uu kordhay, boqoleyaa ku cabirtay oo 1% uu kordhay. Yoolkaaga wax la cabiri karo waa inuu noqdaa. Marka waa inaad tiro ku cabiri kartaa, ama boqoleey, ama heerka la gaaray, heer fiican, heer liito, heer dhexdhexaade, waxyaabahaas inaad ku cabiri kartid. Laakiin shardiga waxaa waaye in la cabiri karo. Shardiga saddexaad waxaa waaye waa in la gaari karo, achievable. Yool aan la gaari karin ha isku daalin, wax caadi ahayn ha isku qorshaysan. Wax la gaari karo qorsheey. Waa in shardiga in la gaari karo in laga helo. Waa inuu noqdaa mid macquul ah oo aad awooddo inaad gaarto adoo adeegsanaya dadaalkaada iyo agabkaada, resources adoo adeegsanaya. Wax aad rabto inaad xaqiijiso waxay u baahan yihiin lagu gaaro, soo maha? Iyo dadaalkaaga adoo adeegsanaya waa inay noqdaan kuwo la gaari karo. Waxaa jira waxyaaba qaar adi aadan gaari karin, laakiin qof kale gaari karo. Tusaale, waxaa dhahdaa adoo tacbaano IDP camp ku jiro ama faqiir ahoo waxba haysanba, jaamacaddii keliya le ku eg iyo maxaa la sheeg iyo xaafaddii, dhaqdhaqaaq kale aadan sameynin, ayaa waxaa iskaga iyo riyoonaysaa: waxaa rabaa pilot inaan noqdo, duuliyaa rabaa inaan noqdo, sanadkan waa inaad duuliyo noqdo. Ma gaari kartaa? Waa inaa shardigan ma la gaari karaa inaad sii disido? Ya, ma gaari kartaa? Yoolka iska degsa maahan. Aragti inaad iska yeelato kaliya lama rabo. Aragtida ma la gaari karaa? Shardiyadan waa inay martaa. Sidoo kale waa inay tahay relevant, waa in mid qusayso noloshaada inay tahay. Waxaa cilaaqaad kula lahayn waxba ha degsan. Yoolkaaga waa inuu la xiriiraa hadafkaaga, yacni yoolkaaga hadafkaaga ha la xiriiro iyo noloshaada values inuu ku daro waayo, qiimo. Values markaa dhehna waxaa waaye waa inuu ku daraa wax faa'iido leh, waa inuu ku daraa qiimo inuu ku daro waayo, waa inaa wax ka dheeftaa. Marka wax relevant ama adig ku quseeyo ama noloshaada quseeyo iyo yoolkaaga waa inuu noqdaa horta. Shardiga afraad taas waay. Shardiga shanaad waxaa waaye time bound. Waa inuu noqdaa mid waqtiyaysan, mid muddaysan. Waa inaad dejisaa qorshe waqti go-an oo yoolka la gaarayo. Qorshahaaga waqti go-an ha yeesho, yoolkaaga waqti go-an ha yeesho. Markii waqti go-an u yeesho, fulintaa lagu dhaqaaqaya. Tusaale, waxaa dhahdaa ani beri waxaa rabaa, sanada hadda ka hadlayn, laakiin asoo koobno sanadka markii la yeereeyo kulley daqiiqada la isu geey waaye iyo maalmo. Beri waxaa rabaa dhahda inaa sameeyo layli iyo inaa sameeyaa rabaa berri muddo waaye. Weliba xataa beri waxaa leedahay 2 saac ayaa rabaa inaa layligeyga ka shaqeeyo. 2 saac markii la gaaro, waxaa ku dhaqaaqaysaa inaa fulisho hawsha, inaa fulisid gaar waaye, inaa fulin weysi iyo inaa caajisti iyo hawshaas hawl kaloo weyn waaye. Waxaa ka hadlaynaa waxaa waaye fulinta inaad ku dhaqaaqdo marka hore inay kaa timaado. Marka waqti hadduu xadidneen, waa sababta u dhahna hadda qorshe sanadeed, waa sababta u dhahan qorshe. Haddaa iska dhihi lahayn qorshaha wuu iska fakanayaaba. Qorshaha waa inuu muddo leeyahay, 5 sano, 2 sano waa ka dhigi kartaa, adiga waa ka dhigin kartaa, 6 bilood waa ka dhigin kartaa. Marka halbeega sanad aa soo qaadanaba qeyb ayuu wuxuu ka yahay waxa inay wax muddaysan ama wax waqtiyaysan inay yihiin in laga helo waay. Marka shardiga shanaad waxaa waaye markaa yool dejisanayso ay tahay in la helo, waa in uu muddaysan yahay. Waa inaad dejisaa waqti go-an Oo yoolka la gaari karo. Pilot rabaa inaan noqdo, goormee? Ma ogi ani xataa. Waxaa rabaa inaan arday fiican noqdo, goormee noqonaya? Haye, ma ogi. Marka waa in waqti jira. Sanad gudihiisa rabaa inaan ku noqdo, 2 sanaa rabaa inaan ku noqdo. Saas waa macnaha. Waqtiga marka dambe maalmo biluu imaanaya, maalmuu imaanaya, saacado ayuu imaanaya. Saacadahaas waxyaabaha fulin doonta waxaa kamid ah himilada, yani himiladii aa ka shaqaysiinaysaa saa u gaartid yoolka, saa u gaartid ama aragtidii. Hadda waxaa halkan ku arkaynaa tusaalooyin. Tusaale kasta halkan aan kusoo qaadano waxaa ku saleynay akhyaartii soo codsatay webinaarka ee iskugu jiray dad ganacsiyo wado, dad waxbarto iyo kuwo kale oo shaqeeyo. Boqoleyda dadka oo maxaa la dhahaa ii sheeg, boqoleyda dadka aan saddexdaas baheen aad u yaraayeen. Marka saddexdaas ayaa tusaalayaashooda badanaa soo qaadanay. Hagaag, tusaalaha koowaad aa galna. Marka 6 bilood gudahood waxaan dhammaystirayaa koorse xirfadeed oo ku saabsan suuqgeynta digitalka, digital marketing, si aan u horumariyo xirfadeyda shaqo oo aan u kordhiyo fursadaha horumarinta shaqada. Kasoo qaad qof ka shaqeeya digital marketing shirkadeed waaye. Marka qorshe noocaana oo degsadabo, yool noocaani ayuu yeeshay qofkan. Waxaa rabnaa yoolkan qofka uu degsaday inaan shanta shardi ka fiirino. Markaasaa waxaa leenahay: "Aleylehe, waa samayn kartaa qorshahan, ku soco." Markaas kadib haddana waxaa dhihi karnaa: "Aleylehe, maya, ma samayn kartid," markii aan fiirino shardiyadan shanta ah. Okay, waxaa ka fiirinaa shardiga koowaad: specific miya? Koorse xirfadeed oo suuqgeyn digital ah ayuu rabaa qofka inuu barto. Way caddahay, wax cad waaye. Ma la cabiri karaa? Dhamaystirka koorsada iyo helitaanka shahaadada qofka markuu helo ayaa la cabiri karaa. Mar dhamaystirkaasaa la cabiri, wax la cabiri karo waaye. Koorsadii maalmuu qaadanaya, biluu qaadanaya, asbuucyuu qaadanaya. So marka maadaama dhamaystirkaasaa lagu cabiraa, koorso canshir intaasaa dhamaystiray, shahaadadiyaa helay, wax la cabiri karo, measurable. Ma lagu guuleysan karaa? Achievable miya? Wax la gaari kara miya? Sidee? Koorsooyinka online ama tababar ayaa lagu heli karaaba, waa la gaari karaa. Koorsadaani waxaan ka helayaa onlinekaan ka helayaa, waxaa ka baran karaa haddaa u baahdo, maxaa la sheeg, ambaqaadaan ka dhex baran karaa haddaa u baahdo, Courseraan ka dhex baran karaa, ama waxaan ka dhex baran karaa, maxaa la sheeg, caadi u tagi karaaba. Xaafadda ii dhowaa waxaa ku yaala iskuul ama xarun lagu barto digital marketing. Yacni sidaas oo kale wax la gaari karo waaye muhiimadda. Relevant miya? Wax ila xiriiri miya? Haa, waxay taageeraysaa horumarinta xirfadda shaqada. Ana shaqaa ku jira, shaqadiina horumariyaa rabay, wax taageeraya baa, waa koorso taageeraysa. Waqti ma leedahay? Haa, 6 bilood gudahood rabaa inuu ku barto. Marka shanta shardi hadda way buuxisay. Qaabkaasaa waxaa la tusaalaha yool smart. Tusaale kale asal fiirino. Hadda waqtigan aan muuqaalkan duubeyno, Ramadaan ayaa nagu soo fool leh. Maadaama Ramadaan nagu soo socdo, waxaa laga yaabaa inaad qorsheysatay inaad Qur-aanka ku dhamaystirto hal bil oo Ramadaanka ah. Bisha soonqaad ama bisha soon gudaheeda waxaan dhammaystirayaa aqrinta Qur-aanka Kariimka oo dhan, anigoo si joogto ah u aqrinaya maalin kasta si aan u xoojiyo xiriirkayga Allah subxaana wa tacaala. Marka yoolkan qofkan uu degsaday waxaa ka fiirinaynaa shanta shardi. Gaar miyaa? Ma cad yahay? Specific miyaa? Taas koo waaye. Haa, dhammaystirka aqrinta Qur-aanka Kariimka oo dhan ayuu rabaa qofka inuu sameeyo. Wax cad waaye. Ma la cabiri karaa? Haa, hal hal jusaa waa cabirayaa, ama waxaa la soconayaa tirada jusaska aan dhameeyo aan la soconaya, waa cabiri karaa. Marka hal jus dhameeyo, alla leeyahay, hal jusaa dhameeyey, laba jusaa dhameeyey, wow, waa cabiri karaa. Horumarka aan ka gaaray inaan Qur-aankaas akhriyey waa wax aan cabiri karo. Wax la gaari kara ama lagu guuleysan kara miya? Inaa bishaas Qur-aanka aan ku dhammaystiro wax macquul ah miya horta? Haa, macquul waaye. Ha, macquul waaye. Waxaa akhrinayaa shanta salaad, shanta waqti ee salaada waxaa akhrinayaa 4 ilaa 5 bog. Waa wax la gaari karo. Marka wax ila xiriiri miya? Haa, waxay kor u qaadaysaa cibaadada iyo iimaankayga kor u qaadaysaa, Ilaahay si toos igu xiraysaa, raalli ahaanshaha Rabbi ayay ugu taageeraysaa. Waa wax ila xiriiri. Marka wax waqtiyeysan miya? Haa, wax waqtiyeysan waaye. Bisha soonqaad gudaheeda oo hal bile ayaa rabaa inaan ku xaqiijiyo.
Marka ma arkaysaa, tusaalayaasha waa inay shantaas shardi buuxiyaan. Haddii yoolalkaaga aa qoratay shantaas shardi laga waayo, ha isku daalin, yool hirgalaya uma eka kaas. Idinka Ilaahay waa gaar, laakiin dadaalkeeda waa inaad shantan shardi aa la yimaadid. Qofkan yool kaloo degsado, yool SMART ah. Tusaale kale waa kan, waa tusaale qof arday ah. Wuxuu rabaa ardaygan 4 bil gudaheeda inuu ku dhammaystiro mashruuc cilmi baaris, research project ayuu wuxuu rabaa, ama koorso research ah inuu ku dhammaystiro 4 bilood oo qeyb ka ah koorsada, isaga oo soo bandhigaya natiijada fasalka. Isagoo natiijada soo bandhigaya fasalka ayuu wuxuu rabaa qofkan inuu sameeyo mashruuc cilmi baaris, research ayuu sameyn rabaa. Hadda aan ka fiirina shanta shardi. Ma cad yahay? Haa. Qofkan cilmi baaris inuu dhamaystiro rabaabo, wuu cad yahay. Ma la cabiri karaa? Haa. Mashruuca in lasoo bandhigaa lagu cabiri karaa. Natiijada inaan soo bandhigo ayaan ku cabiri karaa. Haddaan natiijada soo bandhigin, mashruuca meelaa ka cabira ma lahan, meel kale oo mashruucan aan ka cabira ma lahan. Dib ugu laabo markii aan dhahay Qur-aanka ma la cabiri karaa inaan hal bil ku dhameeyo? Haa, waa la cabiri karaa. Tirada jusaska aan dhameeya aan ku cabiri karaa, waatii aan dhehayna. Tusaalihii hore haddaa hore ugu laabatid oo qofkii digital marketingka baranaa dhahayay koorsadii aan qaadanaya, muxuu ku cabiri karay? Dhamaystirka koorsada iyo helitaanka shahaadada uu ku cabiri karay. Koorsooyinku waxay leeyihiin cashiro yaryar leeyihiin, cashir, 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 cashir. Cashiradaas uu dhamaystiraya qofka ayuu ku cabiri karaa. Inoo soo celi tusaalaheena. Marka qofkan mashruuciisa wuxuu ku cabiri karaa keliya inuu natiijada soo bandhigo. Markaasuu qofkan cabiri karaa. Ma la gaari karaa? Wax lagu guuleysan kara miya? Ha. Ardayga hadduu agabka haysto, macalinkii ama mentorkii, qofkii hagaya inuu haysto, wuu guuleysan karaa. Wax lagu guuleysan kara waay. Wax la xiriira miya ardayga? Ha. Waxay ka caawinaysaa inuu fahmo cilmi baarista. Waxaaba laga yaabaaba inay sugayso sanadka dhammaadkiisa inuu cilmi baaris sameeyo. Marka intuu ardaynimada kusii jiro inuu cilmi baaris project kasii shaqeeyo, wax u fiican waayo oo wax la xiriira naftiisa iyo waxbarashadiisa waayo. Wax mudaysan miya? Ha, wax mudaysan waayo. Waa wax aan 4 bilood gudahood ku sameynayo. Tusaale kale, tusaalahan waxaa waaye yoolka SMART: 3 bilood gudahood waxaan ka qayb qaadanayaa tababar xirfadeed oo la xiriira maamulka mashaariicda ama project management si aan u kordhiyo waxqabadkayga iyo fursadaha shaqo saa u kordhiyo. Shanta shardi aan u fiirino marka tusaalahan SMARTiga, tusaalahan yoolka SMARTiga ama hadafka qofkan u degsaday, yoolkiisa aan u fiirino shanta shardi. Ma cad yahay? Haa. Tababar xirfadeed oo rabaa inuu barto oo maamulka mashruuca la xiriiro. Ma la cabiri karaa? Haa, waxaa lagu cabiri karaa, laakiin inuu ka qayb qaato tababarka, kadibna codsado shaqo. Qofkan qorshihiis waxaa ka mid ahaa inuu qorshaha uu gaaro uu rabay. Yoolkiis waxaa ka mid ahaa inuu tababar ka qaato, shaqadiisa, yani fursadaha shaqo u kordhiyo. Marka natiijada marka la cabiri karo waxay ka imaanaysaa inuu tababar ka qaato, shaqana codsado. Markaasaa la cabiri karaa ama sidaasaa lagu cabiri karaa. Ma la gaari karaa? Haa, waa la gaari karaa. Ha, online laga heli karaa, meelo kalaa laga heli karaa. Wax la gaari karo waaye, wax la heli karo waaye. Wax la xiriira miyaa naftiisa? Haa, waxay kor u qaadaysaabo yoolka uu lahaa oo ah inuu horumariyo xirfadihiisa shaqo. Wax mudaysan miyaa? Haa, 3 bilood gudahooda ku gaaraya. Saaxiibyaalo, marka waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen tusaalooyin aan ku fiirinaynay inay buuxiyaan shanta shardi ee yoolalka SMART ah. Tusaalooyinkaas oo ah yoolal, hadafyo, waxa aad qorshaysanaysid waa inay shantaas shardi maraan. Haddii shantaas shardi ay maraynin, ha isku daalin, ha isku daalin. Waa wax aan la gaari karin. Cashwaayi iyo nolosha iyo maxaa lahaa qaybabacda iyo xoogga ka daa. Tartiib shantan shardi marsii ama wax u dhow. Qaarkeen waxaa laga yaabaa anagoo shanta shardi marin inaaba qorshana degsanin, nolosha ay noo socoto si dabiici ah, laakiin shantan shardi aan ku buuxinayno. Hadda waxaa dib ugu fikirtaa qorshe aadan samaysan, laakiin wax aa ku guuleysatay bis ah, wax dar Alla aa ugu soo guuleysatay. Dib u fiiri, shantan shardi ka fiiri, dhammaantood way soo buuxiyeen. Waxaa laga yaabaa si dabiiciya ayay kusoo martay. Marka taas waxay noo suurtagelinaysaa, taas yacni waxay ka timid yani hanuunka Alle iyo Ilaahay inuu nagu hagay annagoo moog, laakiin hadda markaa ogaanay waa inaan ka faa'iidaysanaa oo aan qorshaheena ku dabaqnaa shantan shardi.